Nicmo Muuse su-aa Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: ninkaygu khamrigu cabbaa, anigu dembi miyaan ku leeyahay? Su-aasha waxaa soo qoray Cabdulqaadir, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: xabaalaha ma la soo qodi karaa ma qof xabaal ku jira iyadoo la doonaya meel kale in lagu aaso? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Cabdirasaaq Hadaaftimuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: xaaskayga waxaan ka kari lahay TikToka, ma iska furaa? Yaasmiin su-aasheedu waxa weye Garoway ka soo qortay, waxay leedahay: istikfaartiiyo ma israacin karaa anigoo astakfirullah astakfirullah akhriyaya? Qur-aanka kariimkaana ma dhagaysan karaa? Umulkhayr Wajaale ka soo qorto, waxay leedahay: ilaa heerkeebuu dembi leeyahay dawadan la isku cadaynaya ay leedahay dembi? Su-aasha Saare Maxamuud baa Jarmal ka soo qorto, waxay leedahay: ninkaygii wuu ifuray, warqadse ima siina, maxaa yeelaa? Sahre Jaamac waxay ka soo qortay Sweden, waxay leedahay: geelu marka uu 10 yahay sekadiisu waa imisa? Lacagtu markay $50,000 tahay waa imisa sekadeedu? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Su-aalihaa soo qorteen ayaynu wadnay jawaabahoodii oo koob kooban. Ilaahayna sawaabka hayna waafajiyo, wixii khadiyo gafana Allah inaga dhaafo. Sahre Jaamac waxay ka soo qortay Sweden, waxay leedahay: geelu marka uu 10 yahay sekadiisu waa imisa? Lacagtu markay $50,000 tahay waa imisa sekadeedu? Geelu marka uu gaadho 5 neef adhiyaa laga bixiyaa. Sidanaa sheegtay, markuu 10 neef yahayna 2 neef oo adhiyaa laga bixiyaa. 50,000-na waxaad u qaybinaysaa uun 40. 40 loo qaybiyey meesha soo baxda ayaa seke noqonaysa. Wax walo ganacsiga iyo dahabka aad sakaynayso waxaa loo qaybiyaa uun 40 meelood. Nicmo Muuse su-aa Burcay ka soo qortay, waxay leedahay: ninkaygu khamrigu cabbaa, anigu dembi miyaan ku leeyahay? Maya, dembi kuma lid haddaanad la jeclaysan oonad ku garab taagnayn oonad ku abaabulayn oo aanad lahayn ku marqaan. Laakiin waa munkar iyo dembi buu ku jiraa. Kol haddaad ka beri tahay, kol haddaad uga digayso oo aad kaga fogaanayso, adiga dembigiisu waxba kaama saara. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay naf kale dembigeedu ma fuulayo. Waxa kale oo Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadkii aa shahaadanaya naftiin iyo ehelkiinaba naar ka nabadgeliya. Markaa naartaasaad kala dadaali, macnaha waxaad kula dadaali doontaa khamriga inuu iska daayo, xaaraanta, balwadda intaad kari karta kula dadaal, laakiin qoyskiinu macnaha furiin ma imanayo. Cabdirasaaq Hadaaftimuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: xaaskayga waxaan ka kari lahay TikToka, ma iska furaa? Annagu furku odhan mayno, reerkana dumin mayno, laakiin hadday gaftay isku day inaad waaniso oo shaydaanka aad ka soo reebto. Oo qofka muslimkaa shaydaanka loogama tago, looma tuuro, laakiin waa la furdaamiyaa. Markaa wacdiga iyo waanada iyo wanaagga u badi, xaaskaaga iyo caruurtaadana dhaqo, ehelkeedana u sheeg iyo asxaabteeda, culimada iyo cajaladahooda waanadana u dhiib. Lacala allaaha yahdiiha, inuu Ilaahay hanuuniyaynu rajaynaynaa. Ilaahayna dadka wixii gafsan ha soo hanuuniyo, wixii hanuunsanna Allah hanuunka ha usii adkeeyo, jannana ha inagu bedelo. Su-aasha waxaa soo qoray Cabdulqaadir, Hargeysu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: xabaalaha ma la soo qodi karaa ma qof xabaal ku jira iyadoo la doonaya meel kale in lagu aaso? Jawaabtu waxa weeyaan maya, lama soo qodi karo ilaa sabab sharciya mooyaane. Sababaha sharciga ee loo soo saari karo waxaa ka mid a maslaxadda meydka. Meydka wax isaga dan u ah, oo mathalan waxaa lagu aasay xabaalihii gaalada, waa laga soo qodaya, xabaalihii muslimiinta lagu aasayaa. Waxaa mathalan uu noqday meel biyo mareena, waa laga soo saarayaa, meel kalaa lagu aasayaa. Waxaa la aasay isaga oo aan la maydhin, ismanuu bedelin, deg deg baa loo soo saarayaa, waa la maydhayaa.
Waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Sidii uu usoo saarayba Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihii oo xabaashii intuu uga bedelay meel kale ugu aasay, iyadoo cid kale uu kula aasnaa. Sababaha tobaneeyo ku dhow ayaa loo soo saari karaa, laakiin kuma jirto in dhulkiisa la damaaciyo oo intoo laga saaro meel kale la geeyo. Taasi sax ma aha, taasoo baryahan dambe iska badan oo dadka qaarkood intay damaaciyaan dhulkiisa ay ka saaraan ay meel kale ku aasaan. Qofkan isagaa intaa yeeshay looguma tegayo waxaan maslaxadiisa ahayn. Yaasmiin su-aasheedu waxa weye Garoway kasoo qortay, waxay leedahay istikfaartiiyo ma israacin karaa anigoo astakfirullah astakfirullah akhriyaya, Qur-aanka kariimkaana ma dhagaysan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka marka la akhriyo aamusoo dhagaysta. Waa inaad aamusto oo aanad xawilnayn ee weliba aad dhagaysanayso. Haddii xataa aada aamusantoo aanad dhagaysanaynin, waanaad iska xidho. Marka istikfaartana markaaga akhri gaarka ah, Qur-aanka kariimka ana akhri. Haddaad qur-aanka dhageysanaysana istikfaarta jooji. Looma baahna qur-aanka kariimka ah in aad dhagaysanayso adigoo wax kala wada, waayo waanad ka boganaynin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu tilmaamay qur-aankani inuu yahay mid barakaysan, dadkana waxaa loogu talagalay inay dhugtaan oo ay dhuuxaan macnihiisa. Yuusuf Xasan su-aashiisu Burcu ka soo qoray, wuxuu leeyahay tasbiixdu miyay qadarka dib dhigtaa? May, qadarka Ilaahay waxba ma dibdhigaan. Qadarka Ilaahay marka Ilaahay uu go-aamiyo, wixii uu go-aamiyey wakhtigiisii buu dhacayaa. Bani aadamka ayaa arrimahoodu ay baaqdaan, laakiin wuxuu Ilaahay sii qorsheeyey ee ugu talagalay wakhtigaa inuu hirgalo wax celinayaa ma jiro. Nusuusta iyo daliilo aada u badanina waa tilmaamaya. Muhiim Laascaanood bay kasoo qorto, waxay leedahay ma ducaysan kara anigoon daahir ahayn oo dhiiggii caadada leh? Haa, waa ducaysan karta. Waxay culimadu ka doodeen lagu jumhuurulculamaa ama culimada intooda badan ay diidan yihiin waa Qur-aanka kariimka akhrintiisa, laakiin dikrigii kale oo dhan iyo istikfaartii, xamdigii, mid walba waad la iman kartaa adiga oo aan daahir ahayn. Umulkhayr Wajaale kasoo qorto, waxay leedahay ilaa heerkeebuu dembi leeyahay dawadan la isku cadaynaya ay leedahay dembi? Waa xaaraam weeye. Xaaraan haddii lagu idhaahdana waa shayga uu qofku markuu ka tago ajri helayo, Ilaahay daraaddii uga tago, hadduu sameeyana uu cadaab iyo ciqaab la kulmayo. Xaaraamkaasaa la yidhaahdaa, waayo qofkii waxa uu saluugay abuurkii Ilaahay. Markaasaa intuu saa isu eegay buu qofku leeyahy wallaahi waan madoobaaday, inaad Ilaahay i caddaysaabay ahay, waad igu qaldantay bay ka dhigantay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay qofka bani aadamka fii axsani taqwiim inuu abuuray, habkii ugu wanaagsanaa. Markaa wixii jidhka wax laga bedelayo, mar haddii balaayo iyo foolxumo saaran oo khatarihii aanu jirin ee isagoo caadi u abuuran uu bedelayo, waa xaraam in laga feejignaadana weytay. Cudurro badanna waa laga qaadaa. Markaa dadku si ay horumar u gaadhaan adduuniya aakhiraba waa inay Ilaahay markiisa qaataan. Wallaahu aclam. Su-aashan waxaa soo qoray Muuse Maxamuud, Ceerigaabu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy haddaan meherad iibinayo oo cidileeday meheradaasoo la ii dhiibtoon mushahar ka qaadanayo, dadkan wax iga iibsanaya ee macmiilka ah wax ma ka qaadan karaa marka iyagu mararka qaarkood wax isiiyaan? Jawaabtu waxa weeyaan maya, inaad iska dayso wey. Waayo inaad iyagu kaa qaataan ama adigu aad ka qaadato waa waxaan la isku ogeyn. Maxay kuu siinayaan baa isweydiin leh. Adiguse maxaad uga qaadanaysaa iyaga? Waxbaa jira. Marka waxaana kulama oga qofkii meheradda kuu dhiibtay. Sidaa daraaddeed shayga xalaasha la yidhaahdaana waa wixii qalbigu uu ku dego. Alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yantalica annaasu calayhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay dembi waxaa la yidhaha Wixii laabtaada ku wareega aanad jeclayn dadkuna inay kula arkaan. Marka qofkii meheradda lahaa waxaan haddaanu kula ogeyn, mushaharkaagii inaad qaadanayso iska daa. Dadka macmiilka ana waxba ha siinin, oo mar haddii iyagana lasoo diray cid u shaqaynayaan, alaabtiina iibiyeen, wixii aad siisaa laaluush buu ku noqonayaa, meel kale ha tegine aniga igu xidhnaada wey. Su-aashan Saare Maxamuud baa Jarmal ka soo qorto, waxay leedahay: ninkaygii wuu ifuray, warqadse ima siina, maxaa yeelaa? Furiinku shardi uma aha inaad warqad qaadato. Hadduu xaaskiisa ninku idhaahdo waan ku furay, way furan tahay. Haddii markaa warqadu u qoro waa caddaynuun, hadhow markay gabadhu guursanayso ayaa lagu garanayaa oo caddayn u noqonaysaa in la furay. Laakiin furiinkaa isaga ama markhaati ha u sameeyo ama yuu u samaynayna, furiinkaasi u dhacay. Xataa haddaanay maqlayn, markhaati kalena maqlayn, ee isagu inuu ogya keligii, furiinkaasi u dhacaya. Laakiin in markhaati loo sameeya way fiican tahay, qoraalna loo sameeyo si ha dhowto murankii iyo khilaafkii meesha uga baxo. Waxyaabahaasoo dhami waa sunnee, faral maaha.